Afhayeenka laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen xalay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona lagu soo qabqabtay dad lagu tuhunsan yahay in falal amniga lid ku ah ay qorsheynayeen. Haddaba waa kan afhayeenka amniga oo arrimahaasi saxaafadda uga warbixinaya.
Waad ogsoontihiin in sidoo kaleeto la sameeyey howlgallo, howlgalladaasoo sidaasoo kaleeto lagu baacsanayay Al-Shabaab, iyadoo lasoo qabtay ilaa iyo shan ka mid ah nimanka lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Marka dadaalkaasi ay laamaha ammaanka wadaan, waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan shacabka, maxaa yeelay mas'uuliyadda amniga mas'uuliyad wadareed waaye, inay shacabku ay soo sheegaan meesha ay joogaan. Waxayna marayaan Shabaabku ayaa la dhihi karaa meelahoodii ugu dambeeyey. Mas'uuliyiinta dowladda oo uu hogaaminayay wasiirka amniga gudaha iyo taliyaha cusub ee nabad sugidda sarreegaas Cabdullaahi Gaafow ayaa waxay ku mareen socod iyo welibana dhaindhayn meelaha iyo goobaha ay degan yihiin ciidanka, goobahaas oo ah fariisimaha ciidanka ee ay degan yihiin ee ka warshadaha. Maalmahanba way sameynayeen, xalay iyo habeen hore intuba waa ay sameeyeen inay u kurgalaan qaabka laamaha ammaanku ay u howlgalaan. Xalay marka waxay soo mareen jidad fara badan oo ay joogaan ciidamada, oo ka mid yahay jidka warshadaha, oo ka mid yahay wadnaha, oo ka mid yahay jidka soddonka. Intuba waxay soo kontaroleen qaabka ay ciidanku u joogaan, qaabka u kontarolayaan dadka. Sidoo kaleeto waxaa jiray xalay howlgallo laga sameynayay meelo fara badan oo gobolka Banaadir ka mid ah. Waxaa la sameynayay howlgallo sidoo kaleeto ah patrolling ah ama loo yaqaano gaafmeer ayaa la sameynayay. Howlgalladaas oo dhan iyo socodkaasi waxaa loo gol leeyahay qaabkii amniga caasimadda inta Ramadaanka lagu jiro, oo aad ogtihiin maanta inuu maraayo Ramadaanku uu yahay uu galay 10kii dhexe. Marka sidoo kaleeto.
Afhayeenka ayaa dhanka kala sheegay inay fashiliyeen mooto bajaaj la doonayay in amniga loogu qalqalgeliyo, sida uu yidhi afhayeenka.
Isla xalay waxaa dhacday in nabadiidku ay isku dayeen inay, waxaan ku dhahay, ay qarax sameeyaan. Waxaa jirtay bajaaj, mooto bajaaj ay ciidanka nabad sugidda gaar ahaan fariisinkoodu uu yahay jidka warshadaha, gaar ahaan xero Jarmal agteeda. Ciidanka waxay heleen in mooto bajaaj ay saaran tahay waxyaabaha qarxa ay saaran yihiin in ay jidka ay soo hayso. Warbixintoodii ayaa loo soo gudbiyey. Waxay isku dayeen ciidankii inay joojiyaan mootobajaajtii. Ninkii darawalka ah mootobajaajka wuxuu isku dayay inuu baxsado oo uu ka baxsado meeshii. Ciidankuna waa ay baacsadeen. Wuxuu u leexday dhanka oo uga leexday dhanka gubta ayuu u leexday oo uu damcay inuu ku cararo, balse ciidankii oo raacdaysanayay mootadii way qaraxday. Waxay ku qaraxday kii wadaha ahaa ee waday oo ahaa ugus iyo wixii saarnaa ayaa ku qarxeen. Dhacdadaasna isla xalay bay dhacday. Ciidamada ammaanku marka waxay mar kasta ay ku howlan yihiin inay waajibaadkooda gutaan oo ay qabsadaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka oo u soo gudbiyaan xogta, maxaa yeelay indhaha ciidanku waxa waaye xogta waaye. Waan u mahad celinaynaa kuwa soo gudbinayo cadowga meelaha uu rabo inuu ku dhumaalaysto, cadowgu meelaha uu rabo inuu wax ka soo abaabulo.
Ciidamada ammaanka ayaa u muuqda inay kordhiyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda dalka ee Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.